Hargeysaan midda kale usoo socdaa moogta.
Hargeysa ma inaan kugu xidha doonaysaa noocaaga sidaa u hadlaya weliba haddana markaa timaadid ma caafimaad ba ku doonaysaa walaa?
Qofkii qof jeclaaday miyaa la xidhay Hargeysa? Anuu adu waan ku jeclaadana midin baan kuu geysta. Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh. Haddiiba halkan aanu soo fadhiisanno, telefoonan hor yaallo, waxa weeyaan dee xaaladdan u soconno waad garanaysaa, dad aan kala doordooranayna hadda ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan wacno online miya fiiri.
Iyadoo wacaysa horta u sheeg asxaabta.
Waxa weeyaan waa Najma Nashaad, fanaanada Najma Nashaad ayaanu ma garanay rabnaa inaan la hadalno. Waa fanaanad cod macaan, maasha Allah, qurux badan. Yani waxaa marwe ah waan ogahay, laakiin waxaan rabaa inaan ma garanaysaa baraankii aan ku sameeyo ah walaalii wax weyn waad iga dhex baxday. In qof fanaana eg, in qof fanaana ama qof jilaa ah ama qof weriye aad jeclaatana wax dhici kara weeyaan, because waxa waa qof badanaa social media kasoo muuqda, dee shaksi buu hadduu doono shaksigiisa noqon karaa amaba ma garanaysaa uu ka dhex bixi karaa.
Waan ku dhuftay Najma Nashaad waa artiin.
Aqoonsaas nagama dhexayso dee haddaan kor iska aqoonin aniga.
Halo, asalaamu calaykum. Waa la qabtay.
Wacalaykum salaam, waa ii waran.
Abti macan, waa fiican, alxamdulilah. Sidee tahay?
Maasha Allah, waa lagu waayay maalmahani, xaggaad ka dhacda?
Wallahi abti aad iyo aad baa u fiican, alxamdulilah. Waa xaaladda adduun iyo mashquulkaas waxa weeye waa la iska kala mashquulaya. Ka waran xaaladaha oo jawigii waa fiican yahay reer Hargeysa iyo waa la iska nabad qabaa soo maha?
Abti wallahi waa fiican, maasha Allah.
Maasha Allah.
Meesheenan baa ku joognaa.
Maasha Allah abti, maasha Allah, aad iyo aad baa u fiicannahay. Caawana waxaan wada joognaa caawana abti waxaa wada joognaa maxaa la odhan jiray nin la yidhahdo Kaafi Cabdi iyo ma garanaysaa nin la yidhahdo Big Bro. Marka waxaa weeye iminka Kaafi aanu wada fadhinaayo. War Kaafi, la hadal, bal la hadal gabadha waatan hadee.
Maasha Allah.
Horta isbartiga.
Shidanta abti caawa asxaab shidan baad joogtaane.
Asalaamu calaykum Najma Nashaade.
Wacalaykum salaam walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi aad baan ugu faraxsan inaan codkaaga maqlo walaal. Muuqaalka anuu adoo heesayin baan ku arkay markaad caadi u hadlaysay ilaa xataa waad cod macaantii.
Mahadsanid walaalo, mahadsantay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan Social media baynu kolley iska wada aragnaa baan u malaynayaa ee barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Ha.
Barasho lamida walaalo.
Laakiin anu muddaba telefoonkaaga waan raadinayay ilaa Xamar markaad joogtayoo meel yaroo gaaban ba iga soo galay abwaan cayn. Waxaan islahaaba waan yaabay markuu igu yidhi waan hayaa Najma Nashaad lambarkeeda.
Haa.
Ha, marka
Barasho wanaagsan walaalo, dushaan baa la iska yaqaanaahay.
Macnaha social media hadda kolley dee dadku haddii ma garanaysaa kolley dee riwaayad iyo heesiba wada fani mar haddii lagu wada jiro wuxuu waa isla fankii moogta. Maasha Allah. Walaal waxa weeyaan markaa kolley dee abwaankuna uuna maqlayaaye, arrin yar baan rabay inaan kaala hadlo walaal, oo ilaa Xamar baan ma garanaysaa ee niyadda ku haystay markaad Xamar joogtay. Ma beentay baa inaad mar Xamar joogtay walaal?
Waan joogay.
Ha, ilaa markaa walaal waxa weeyaan adigu hawlahaaga dee ma garanaysaa qof dee adigu waad fahmaysaa iskala kaa socdaa jira moogta dushaa kaa eega un.
Haye.
Marka inaadeer waxa weeyaan dee anusaan wax u sheegaba ma garanaye.
Maxay tahay arrinta markaa?
Waxa weeyaan walaal Najma Nashaade walaal waan kaa helaa walaal.
Kaa helaayo sideeya bisinkee?
Dee yacni waxa weeyaan qof baan ka helaatay walaal inaad stylekaaga yar qaabka yareed u heesto, macal qaabka yareed u ciyaarto waxaasoo dhan yaa walaal.
Waaryahay walaal, malaha qof caadiya ma tihi dad adan abtiga iyo taleefonkiisa gala hadlay waxaan oran lahaa malaha maaha qofkii.
De mee walaal maan lagaa heli karayn walaal ilaa adigu waxa weeyaan.
May walaal, bismillaahi raxmaan raxiim, gabadha dhane xaaskaa baan yahay, alxamdulilah. Iminkana walaal malaha qofkii ma tiida, abtiga wuu iga xaraabaysanaya caawa.
Maya, xaraaba ma jire walaalo. Waxa weeyaan
Najmoy.
Dee balukaadi.
Ii kaad may dee.
Dhididka iga socda waa la yaabiyey baa kuhi. Markaa walaal anu imika maxaad leedahay waa lay qabaa nia waxaan mooday in social media lagugu xantee mise walaal aniga dooqaaga noqon walaal waan ku jecelahay.
Isku dhidid baana sheegin magaciisa iyo waa mahadsantahay haddaad noocaas tahay. Walaal, gabar xaasaanay haddaadan ogeyn imika ogow.
Okay, waa hal su-aal ma ku weydiin karaa?
Sidna qof looga sheekay kara maahi.
Haye, hal su-aal ma ku weydiin karaa, walaal?
Su-aasha maxay tahay?
Goormaa laga yaabaa inuu kusoo furo, walaal?
I'm sorry, what?
Kusoo furo ah.
Waaryahay, adigu taageero wax jecel baad horta.
Yaa walaal.
Najmoy.
Abaarka la wareegaa tahay show. War weligay kale soo furmaayo haddaan liin noqonaya xataa.
Maxaad la qoslaysaa dee walaal? Anu qof serious oo rafaadsan baan ahay, maxaa adigu kaga qoslaysaa, walaal? Haye walaal, adiguna aad saa ha iisii casharin walaal, wejigii dhiga, waxaa laga yaabaa berri adigoo garooba inaan ku arkay.
Subxaana Allah casaa wajalla. War walaalo, waxaas kuma ducaysan kowdhe. Adigana adiga Allah kugu celiyo waxaad sheegaysa naadir kana hadda ilaa aan nin noqonaya xitaa furmaaye. Waxaan kugu khayr ba ku rajeynaya walaalo, inaan walaalkay xishmeynaya tahay. Haddaan hadal xun ku dhihi lahaa xitaa kuma dhihi karo. Waxaan ku oran karaa le hadda horta mar alle abtiga iigu dhiib, hadal namaba dhex mar karaa baani adi.
Telefoon gooniya ma samaysan kartaa, walaal? Telefoon gooniya, telefoon gooniya odaygaagu aanu arkaynin ma samaysan karaysaa, walaal, oo iskala hadalno?
Yaa.
Telefoon gooniya oo iskala hadalno, anaa wax badan ku fahansiinaya wallaahi. Saad ii malaynaysa nin balaaya ka dhacday baan wax badanood igu jeclaataa jire.
War isku balaayo aanan ka sheekeynin, balaayo balaayo. Haddaad nin balaayo ka dhacda tahay, haddaad nin caadiya tahay oo adigii ku taalaa taasi ma fahanta. Igu dhiib abtigay.
Walaal abtiyo, waxa weeyaan, bal anaa ku yidhi bal iska yara baxe. Waxa weeyaan, waxaan ku yidhi walaal, maxaad leedahay iminka? Telefoon kale maad samaysatay? Aanu si wanaagsan u wada hadalnay, iminkana waa kii abtigaaya, dee kama wada hadli karnee, aan si qaasa kuu soo qabtee. Markayga hore waa ku taageeri jiray, taageero jacayl isu bedelay bay noqotay markii dambe hawsha.
War ma waxaan urin ba caawa cabti macnaha?
Maya walaal, waxba maan cabin, waxna ma cabin, bisinka ina yaroo iska magadhow jaamacadda meeyey baan ahay.
Dee haddaadan cabin, qof dhan oo aad ku tiri walaashay waan ku jecelay, waan ku taageeraa, oo inaad oo aad ogtay inay marwo tahay baad leedahay.
Eeg.
Balaayada iyo sheeko wada.
Eeg, dadku siday magaranaysaa ay u sheekaystaan ama ay isu shukaansadaan ay walaalo u yihiin bay marka dambe jacayl isku bedelaa. Marka taageeradii unbaa jacayl isku bedela walaal. Dee maxaa sameeya anu? Maanaa jacaylka isbedelka maanaa keenay? Ani laftirkayga iminka isla yaaban oo ma garanaysa dee ay khalad tahay marka gabadh la qabo inaan jeclaado, laakiin jacaylku qofkan waa la qabaa iyo waa waayeel iyo indhuhu laayahay iyo wuu gacmalaayahay, waxaa kuma weydiinayo, iskaa jeclaysiinaya.
Haye.
Dee markaa walaal, la yaab male naftaydani haddii ay ku jeclaatay. Maxaad walaal, waa caadiye, been ba ii sheeg maclanaa beenta rabee.
Waa waalantaa malaa walaa.
Yaa walaal.
Waxaan urin baa caawa cabtay, iska hadal, ku soco.
Dee walaal, maxaan ku socdaa walaal? Maxaan ku Hargeysaan midda kale usoo socdaa mogta.
Hargeysa ma inaan kugu xidha doonaysaa noocaaga sidaa u hadlaya weliba haddana markaa timaadid ma caafimaad ba ku doonaysaa walaa?
Qofkii qof jeclaaday miyaa la xidhay Hargeysa? Anuu adigu waan ku jeclaadana midin baan kuu geysta.
Malaa magaalooyinka kale Inta la jeclaado in la hadlo oo weliba la yidhaha ma dembi ba.
Hargeysa xaafadeed ka dhigan tahay horta. Waxaan ku idhi Hargeysa walaal, aniga laftirkaygu reer Hargeysaan ahay, Hargeysana waan usoo socdaa. Dee markaa waxa weeyaan walaal, adigu aad ma garanaysaa, ha isku adkaynin, dhib ma laha. Dee adigu tartiib walaal, wax igu sheeg, dhib ma laha, waa haddii lagu qabo xataa. Dagaalkan kaa soo horeeya muxuu ahaa walaal?
Inaa lillahi wa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay baa ku maqan walaalo.
Inaadan horta in lagu jeclaan kara ma aaminsan?
Walaal Ma garanaya aniga ay mashquulinaya, abtigay ma igu dhiibtay mise waan kugu dhigaa naagti?
Walaal heedhe, horta maya, adu horta in lagu jeclaan kara ma aaminsanta?
War haddii la jeclaanaya, aniga kii jeclaanaya wuu qabaa, alxamdulilah, waana wada joognaa.
Adigu walaal haaye, maxaad sideeda wanaagsan horta ugu ciyaartaa walaal? Ciyaartii aad kaga soo qaad.
Adna walaal ku qayr qabta Allah ku siiye, jaamka iga daaya, abtigay igu dhiib mise waan kugu jaraa?
Maya.
Waryahay, ma isbarateen? War gabadha ma isbarateen? Maasha Allah. Waa khayr weeye.
Balaaya isbarata abti baas, balaayi baas baad noogu dhiibtay. Haddaana wallahi adiga kugu ixtiraamin mar raa ku jiraa taleefonka abti.
Okay, Maya, dhib male.
maxaa ku baray?
Abti.
War maya, gabadha aan waan taageeraa, wax kale malihi. Najma, hal heesun walaal ii qaad, waan iska qancayaa. Jacaylkaagu dhan waa iloobaya macaa.
Jacaylkee?
Maya.
Mara ka hor.
Jacaylka ma wada, taageerada jacaylka ka wada.
Mara ka hor baan qofka bilaa dhaqanka muxuu yahay?
Waareedhe waryahay, inantu miyaad in la qabo?
Dee walaal
Anu isbartaan kuuri eeg, maya, taleefonka waxaan kugu dhibay anu inanta isbartaan waan baran baad igu tiri. Ma waxaa tirahday waa shukaansan maxaa?
Maya, Najma Nashaaday.
Waa saqajaan abti, nooc mila jabaana noocan oo kale hala saaxiibahana soo dhaweysa.
Bes walaal, cashar baad ii dhigtay, baraanka yar baan kugu sameynaya marwoy. Raalli oh. Kaale. Najma.
Baraankiya.
Ya.
Astaghfirullah.
Baraankiina ma aqaaniyo, baraankii waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay?
Walaal, waxa weeye
Laa ilaaha illa Allah rasuula. Najmo, Najmo.
Inaad fahantaan ka albaabka abwaankaa dhaqsaygaaga hadlay moogtahay.
Wallahi billahi taala abti wallahi
Billaahi min ashaytaan rajiim. Abti, idinkuna ma waxaasaa bilowdeen?
Abti afaaraha baa beryaha ba socotay waxaa weeye
Waxaa iska ilaalinaya youtuberada, ma abtigay baa laygu soo hoosgabaday caawana.
Abtigaa baa lagugu soo hoosgasbaday ee lagugu soo hoosgabaday. Abti, waa kaa raaligelinaa, raalli awda xaaladda la soco insha Allah. Waxaa weeye baraankii baana kugu sameynayna aniga kaa
Wallaahi inkaartayda Ilaahay idinka dugo baan ku yiri, umul baan heesaas idinku soo dhacaysaa, Ilaahay idinka dugo.
Najmay, Najmay. Najmay.
Wallahi billahi maqla waxaan tiri inkaartayda Allah idinka duway tiri umul baan.
Najm, Allah, laa ilaaha illa walaal, saas oo dhan ha noo habaarina. Waxaan ku yidhi Najmay.
Haba ila hadlin baadi, horta hadalkaaga waaba kasii xanaaqsanayba iyo dib.
In adeer, wallaahi bilaahi in lagu qabo waa la socdaa, maasha Allah. Fanaankayga codka macaan ee aadka aan u taageero Cawaale iyo adigaba family qurux badan baa tihiin, maasha Allah. Laakiin walaal, raalli ahaaday, seediga special aad iga raalli geli. Adiga imika waa kuma raalli hoo baan kula hayaa, lacalla hadduu baraankaga daawaday aan raasi la raadsanin.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waay.
Insha Allah, insha Allah walaal, Hargeysaan usoo soconahay, xidhin dee walaal, baraankii bay ahayd.
War baraankeed, baraankeed.
Yeah.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa yaab, balaahi khayr Allah ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah walaal, raalli ahow Najmay, aad u raalli noqo walaal.
Hayo walaal.
Maasha Allah, maasha Allah, marwo qurux badan baa tahay. Ilaahay odayaaga ha isu kiindaayo, isku agabooba, ma garanaysaa?
Biidn illah, biidn illah, baraankan bay naga ahayd anaga.
Isku weyseeya, insha Allah.
Xumaato maana u socon abti, raalli insha Allah tacaala. Waxaa weeye Casri odayga abtiga.
Seedigeena.
Waan ka aarsanaya meel idinka soo galaba.
Ah, inaad aarsatid taa annagaaba diyaar u ahba aarso. Waxaan ku wallahi billah hadaad aarsan nimaan aarsan uurkooyaduu ku jiraaye.
Hadday xitaa kasoo wareegato Nairobi maada xitaa maray ahaataba, insha Allah.
Bas bas.
Aad baad u mahadsantahay.
Tabtaasaa kaa doonayna, tabtaasaa kaa doonayna abti macaan, diyaar waay. Shukran wajazaakum Allah khayran, raallina noqo abti macaan yaa.
Way way way.
Aye, asalaamu calaykum. Bisinkiyo Ya.
Shilinka maxay tahay? Inaan kuu yeedhaan rabay moogtahay.
Ey.
Waa sidii caay odayg fadhi waa ariyaa baad soo tiri yaab aniga.
Maya, waxaan doonay mataqaana waxa markaa yimaadeen aan iska dhiga moogtahay. Midda kale dhowr mar bay ku tiri waryaa abtiga igu dhib, waryaa bay tiri moogtahay. Marka waxaan siri micnaha qof hadda yimaada iska dhig baan islaama garatay. Inaad ii yeeri wadaan ka baqayay.
Asxaabey, waxba khalad ha u fahmin, waxa waa iska prank-i. Badanaana waxaan ku sameynaa dee dad ama social media ku jira ama caan ah oo yacni waxaan hadhow markii aad prank-i tiraahdo Fahmaya inay tahay waxaan iska shaqo oo ma garanaysaa mar walba la samayn karo.
Haddana aan ku kalsoonahay. Fahmi kara.
Maasha Allah, macnaha Soomaalidana badankaa waa u welwelaan, waxay dhahaan faamiliyada ka ilaaliya, iyagoo badanaa maslax raadisa oo isla dadkaa isku dirina sidana yeelina. Laakiin yani waxaa hadda gabadhaan la hadlayno kale haddaan soo qaadano, iyadu waa fanaanad, ninkeedu waa fanaan, maasha Allah, kulli iyagu wayna wada fahmayaan, wax xumaana garanaysaa uma fahmayaan. Mar walba waan jecelnahay family dhisan ilaa shan oo ma garanaysaa aad iyo aad u wanaagsan. De waad arkayseen gabadhaasi waa marwanimadkeeda, waxay igu tiri war wax kalaa tahay iga leexo, kan waan isku agduqoobay macala haddaan nin noqday bay tiri way qabaya, haddaan nin isku bedelo macala. Maasha Allah, waan kuleeyahay Najma iyo weli dhammaan dadweynaha intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa. Bal mar walbaba nala socda, barnaamijkani waa barnaamij socon doona, maaha mid istaagi doona.
Waad ka baxsateen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.